Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo muddooyinkii indambooyey safaro shaqan ka maqanay dalka dibadiis iyo reetaanka nagadii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airportna maybaha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo, iyadoo gudoomiyaha Langelbi howlka nasiinyada ee garoonka diyaarado yaanka horeyntii hadhawaayo ku gudoomiyaha gobolka saxaafadan ku warbiyey afhayeenka gudoomiyaalka tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo.
Waday hor an socodaya jari, alxamdulilah, alshukrulah, maadaama ana oo tumanka gudoomiye xaafadeed, gudoomiyaha afhayaansho iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo nayto waftada wali ankoynayni un gudoomiyagayna sharafta leh oo dalka dibadiiska maqonay ini un hadhawaayna oo se sharaf leena ha ka dhawaayna, se wanaagsanna ha ka dhawaayna.
Aadan Ali Carab, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, iyo Yunis Aadan Xasan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, maybayoose wada jira warbixin ansiiyana gudoomiyaha gobolka antiusa ka maqon ay safarada shaqo walyaabo iyo qobadeen.
Insha Allahu ilaahagii ka aruuriyey iyo maylana aan mahadnagaana ha dhawaaw magaalo madaxda gobolka Baay, degmadii Baydhabo ha ka dhawaaw. Runtii yago amnigana geeka 100% nin ay nin fayley horumarka dib u dhiskiisa sidaad ogayti an socda, guddoomiyaha ka dhawaaw.
Dalkan danoojey iyo sharaftiisa maqonayti marka saasa ka dhawaaw Baydhabo nibad ah maamulkii ka oo dadki geeka ka dhawaay lan usub oo aada maamulkii unkukutabna oo laxakii biiri oo geeka ka jara haddii aada hogtiis ogayti haddii kale oo leeraw dhaayo usiina ha ka dhawaaw usiina mar labaad waybuwa adduunyada sida dhanba isbedela yaa ka dhaganta. Marka wali hani ziyaaday lankaas hani ziyaaday wasaaradda arrimaha gudahana hanin sheegdi waana nin kooy kolley unina aniguna farrukfaykusku kiina maalintii ada kooyti unina horkiin ku sheegnaya waajibniya.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, saasoo kaleed maybuuse ku hadalay safaradii shaqa uusan ka maqonay dalka dibadiis, iyadoo wanan ku qayb galin 20 dowladood shiriyo in iska kooyan oo Soomaalina iyo matelaayeen gudoomiyaha gobolkii kan degmada Baydhabo. Iyo maybause sheegay gudoomiyaha gobolka anti shirkaas iyo ha ku faa'iideen walwalqawadan leh guutaan dadka ka nool gobolka Baay.
Safara ka maqonaay oo nay tahay dhowr meelood shirka oo gudoomiyaha degmada ilaa wasiirku ku qayb galnay way jiray Malaysia intan ku bani muddo oo nay tahay usbuuc ay ku socday wadanka la Malaysia. Runtii arrimo lagu ka hadlaayeen arrimo hoolo bay dhow baahanta hoolo un weynna ku mid ya hayati arrin saamayaasu shir caalamka in iska kooyay oo 200 dowladood in iska kooyano lagu hadlayo sida belidelan hormariyo, belidan dhiso iyo nay tahay degaame lan hagaajiyo oo lamaada sinaba mado la qobado hay madun sanadkii sagaaladaha ay Malaysia la qobad. Marka kaasa ku qayb galnay mayna sharafnigaha oo Koonfur Galbeed ahaan ini una Soomaali meelisatay unu mathilaani Soomaali dhonga mathilaani madun meelisani dadka shileedii ku qayb galyahayn may yaada may ka tusaasay madun ini onay tahay tilaabo hor lan qaaday inuuna Soomaali dhong mathilno shir caalami ee ontaas dhonka mathil.
Saasoo kaleed Cali Wardheere Cabdiraxmaan yamay bowse safar inkasii baxay dalka Australia oo jaaliyada ka nool dalkaasna usaala kulumi yamay bayoon ballanqaadeen anti iyo wada lankamaga dara doono jaaliyada iyo ku fuliyi doonaan magaalada Baydhabo.
Madaas kubaada Australia in gudubi isku gorooda kortaan walaa diasporada la ka sheegay walaa hobla walaa ruugan fokadaan lahayn leeyahay. Marka lamadanood ciyaalka meelo jarin hafiiri may kale meelin hak argay jaaliyadii oonay tahay Koonfur Galbeed meel degnayd jaaliyad eedan fayle madii jaalido oonay tahay Soomaalida Koonfur Galbeed oo dibadda jeer madii la fiiri intii la hamari jaaliyad inka wal tarow badan hatana may ballan qaadeen oo aniyo afgornay ballan qaadeen wala taabado kor ini gobadan wal badan kole oo wala gobaday beesa ka batay waan hata raad yo argaan badan tartan wala taabado kor tartan halfade ya eri. Marka tala madii haskana nagne may ka ballangnay in jid 1 kilometer oo Baydhabo iyo suubiyan beesi haddii arsadan iyo kooyan 1 kilometer oo laame oo jiditay una suubiyaan kumid iniyo ka faal qaadano iyo suubsadan.
Muddooyinkii indambooyey maamulka gobolka ayaa mayba waday mashaariic horumarineed oo laka hirgeliya guud ahaan gobolka, taas oo iyo tusaalan eta anti deegaanada Koonfur Galbeed iyo hakubidhaama hayta nabad. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.